Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa arday dalxiisayaal ah kaasoo u socdaan beer ku taalla magaalka ka bixiisa si ay ugu soo qaataan waqtigooda fasaxa. Waxayna ahaayeen kuwo ka kooban gabdho iyo wiilal. Gabdhaha iyo wiilasha waxay ahaayeen mid aanan ka dhexaynin wada hadal. Waxaana la barayaa gabar lagu magacaabo Faith, sidoo kale saaxiibadeeda oo lagu magacaabo Daniel. Labadoodana waxay ahaayeen mid ka wada sheekeysanayay dalxiiska ay u socdaan. Sidoo kalena waxaa la socotay gabar lagu magacaabo Jacqueline, iyadana waxay ahayd mid ku faraxsan dalxiiska ay u socdaan. Waxaana halka ka istaagay horjooga ardayda oo lagu magacaabo Dog, wuxuuna ardayda u sheegayaa inay yareeyaan buuqa si ay safarkooda nabad ugu tagaan. Ardaydana waxa ay mid qaadanaya amarkiisa. Dhan kale waxaana la tusaya dhigtoor lagu magacaabo Peter, wuxuuna ahaa mid la kulmay nin ka shaqeeya kaalin shidaal, isagoo weydiinaya meeshay u socdeen ardayda. Ninku wuxuu u sheegay inay u socdeen beer ku taalla magaalka ka bixiisa, ayna rabaan inay kusoo dalxiisaan. Dhan kale waxaan arkaynaa kooxdii dhalinyarada ahayd oo imaatay beertii. Dogna wuxuu ahaa mid la hadlaya darawalka oo lagu magacaabo Leo, isagoo u sheegaya markuu dalxiiska u dhammaado inuu usoo noqdo. Wuxuuna ahaa mid baraya Teresa iyo Regi. Regina wuxuu ahaa midka cuntada u samayn doona inta ay meesha joogaan. Intaa kadib dhalinyarta waxaa loo sheegay meeshii ay degi lahaayeen inay aadaan. Dhan kale waxaan arkaynaa darawalka oo u socda dhankaas iyo magaalka. Inta uu jidka ku jira wuxuu halkaa ku arkayaa laba dumara, isagoo bilaabaya inuu la hadlo, wuxuuna ahaa mid soo qaadaya. Labada dumarkaana waxay ahaayeen mid waqti la qaadanaya Leon. Dhankaas iyo dibadda waxaan ku arkaynaa makhluuq bahala kaasoo daba taagan baska, wuxuuna ahaa mid iska furaya isagoo gudaha u gelaya, wuxuuna halka ku dilayaa labadii dumarka ahaa. Sidoo kalena wuxuu halka ku dilayaa darawal Leon. Dhankaas iyo beerta waxaana la tusayaa Jacqueline iyo Faith, waxayna ka shakinayaan inuu qof daba socdo, waxayna halkaa ku arkayaan wiil lagu magacaabo Ernie, iyagoo bilaabaya inay ka qaadaan buugguu watay, waxayna ahaayeen mid la yaabay sawirada ku sawiran. Dhan kale waxaana la tusayaa Jeff iyo saaxiibkii oo lagu magacaabo Satan, waxayna ahaayeen mid ka wada sheekeysanaya dalxiiska inuu yahay mid aad u qurux badan. Labadoodana waxaa u imaaday nin lagu magacaabo Alberto oo bilaabay inuu qasab ugu shaqaysto. Ugu dambeyn labadooda waxay ahaayeen mid kasoo baxsaday Alberto. Albertona wuxuu ahaa mid daawanaya sawirkii gabadha uu jeclaa. Si lama filaana waxaan arkaynaa makhluuqii baalka ah oo taagan gadaashiisa. Albertona wuxuu ogaaday qofka taagan gadaashiisa inay tahay saaxiibadii, wuxuuna ahaa mid soo aaday dhankeeda isagoo bilaabay inuu shumiyo, balse nasiib darro ma oga waxa uu shuminaya inuu yahay dilaagii, wuxuuna ahaa mid halkaa ugu dhameeyey. Muddo kadib Jeff iyo Satan waxay ahaayeen mid imaanaya qolka ay degan yihiin gabdhaha, waxayna halkaa ku arkayaan Teresa oo iska beddelaysa dharka. Halkaana waxaa imaaday Dog oo bilaabay inuu canaanto labadooda. Intaa kadib waxaana la barayaa haweeney lagu magacaabo Lauren Botis, waxayna ahayd qofka iskale beerta. Waxaana halkaa imaanaya Peter isagoo u sheegay inuu joogo makhluuq dilaa ah oo ku nool beerta. Iyadana waxay ahayd mid aanan rumaysanaynin, waxayna u yeeraysaa waardiyaha meesha kaasoo lagu magacaabo Sheb, waxayna u sheegtay inuu dibadda u saaro ninka iyadoo ku qaylinaysa. Muddo kadib waxaana la tusayaa Cortin iyo Kandara, waxay ahaayeen mid ku dabaalanaya hara halkaa ku taala. Ernina wuxuu ahaa mid daawanaya labada gabdhood oo dabaalanaya, waxaana gadaashiisa kasoo muuqanaya makhluuqii bahalka ahaa, wuxuuna ahaa mid arkay isagoo bilaabaya inuu meesha ka ordo, wuxuuna ahaa mid lugta la gelaya geed isagoo dhulka ku dhacaya, waxaana dhakada ooga dhacaya geed aad u weyn isagoo halkaa ku dhimanaya. Labada gabdhoodna waxay dareemayaan inay wax khaldan yihiin iyagoo si degdeg ah uga soo baxaya biyaha. Dhan kale waxaana la tusayaa wiil lagu magacaabo Trevor, wuxuuna ahaa mid dhex maraya beerta, waxaana hortiisa kasoo muuqanaya makhluuqii bahalka ahaa, wuxuuna ahaa mid noloshiisa halkaa kusoo gabagabeeyey. Danielna waxay maqashay qaylada kasoo baxaysa saaxiibkeeda, balse waxay u maleynaysay inuu ku ciyaarayo, waxayna ahayd mid raadinaysa saaxiibkeeda, balse waxaa si lama filaan ah kusoo dhacay madaxii saaxiibkeeda. Makhluuqii dilaaga ahaana wuxuu ahaa mid soo gabagabeynaya nolosheeda. Dhankaasii kafateriyada ku taala beerta waxaana la tusayaa Faith oo sameynaysa keeg. Keegana wuxuu ahaa mid aad u caan ah, kaasoo fikradiisu lahaa nin lagu magacaabo Jebso. Haweeneydana waxaa u imaaday Regi oo bilaabay inuu ka dhadhamiyo keega. In muddo ah kadib Luwan waxay ogaatay in la waayay laba qof oo dalxiisayaal ah. Intaa kadib haweeneyda waxay bilowday inay la xidhiidho Peter iyadoo u sheegaysa in la waayay laba qof oo dalxiisayaal ah. Si lama filaan ah haweeneyda waxay maqashay qaylo kasoo yeedhaysa bannaanka, waxayna bilowday inay bannaanka usoo baxdo iyada oo raadinaysa. Si lama filaan ah haweeneydii waxay aragtay makhluuqii oo taagan gadaasheeda, iyadoo bilowday inay rasaaseyso. Bahalkiina wuxuu ahaa mid dhulka ku dhacaya, waxayna bilaabaysaa inay soo qaadato telefoonka, waxaana Gadaal uga yimid makhluuqii oo bilaabay inuu faash ku dhufto, wuxuuna ahaa mid isku dayay inuu dhammeeyo. Louina waxay ahayd mid soo qaadanaysa wax iyadoo bilaabaysa inay ku dhufato bahalkana jidhkiisa waxaa ka baxaya qiiq, isagoo bilaabay inuu cararo. Dhan kale waxaana la tusayaa Satar oo la kulmay labadii gabdhood ee saaxiibada ahaayeen, wuxuuna ahaa mid labadooda usoo iibiyey cabitaan, waxayna ahaa mid halkaa ku wada qaadanaya waqti. Halkaana waxaa imaanaya makhluuqii oo bilaabay inuu dhammeeyo Satan. Labada gabdhoodna waxay ahayd mid meesha ka cararay iyagoo la baxsanaya naftooda. Intay ordayeen, Kandara waxay lugta la gashay dabin uu dhigay makhluuqa, waxayna saaxiibadeeda u sheegaysaa inay ka furto dabinka. Saaxiibadeeda waxay ahayd mid aana ka yeelin, iyadoo bilaabaysa inay meesha ka cararto. Daqiiqado kadib waxaa imaaday makhluuqii oo bilaabay inuu dhammeeyo Kandara. Koortina waxay bilowday inay usoo cararto dhankaas iyo meeshii ay degnaayeen. In muddo ay ordisay, iyadana waxaa ka daba imaaday makhluuqii oo bilaabay inuu halkaa iyadana ku dilo. Peterna wuxuu ahaa mid u imaanaya dhalinyarta isagoo u sheegaya makhluuq dilaa inuu halkan ku nool yahay, ayna iskaga tagaan inta ay dhow yihiin. Wuxuuna ahaa mid ooga sheekeynaya xaqiiqada dhabta ee ka jirta beerta, wuxuuna u sheegay inuu waqti hore jiri jiray nin lagu magacaabo Jebson. Maalin maalmaha ka mid a Jebson waxaa u soo hortay cunto aad u udgoon, wuxuuna ahaa mid soo aadaya dhankaas iyo cuntada meesha ay ka urayso, wuxuuna soo gelayaa qol halkaa ku yaalay, wuxuuna halkaa kula kulmay nin lagu magacaabo Niyamayi. Jebsonna waxaa la siinayaa keeg isagoo loo sheegaya inuu tijaabiyo. Jebsonna wuxuu ahaa mid ka helay keega. Si sira Jebson wuxuu ogaaday keega aadka u macaan sida loo sameeyo, isagoo fikradda ka xaday, wuxuuna sameeyey hanti aad u badan. Peterna wuxuu u sheegay intaa kadib Niyamayi inuu noqday dilaa, uuna hadda ku nool yahay beerta ay u yimaadeen dalxiiska. Dhalinyartana waxay ahaayeen mid aanan rumaysanaynin iyagoo ceydhinaya. Faydna waxay ahayd mid banaanka usoo ordaysa. Halkaana waxaa imaaday Jeff isagoo u sheegay in la gaaray wakhtiga cuntada. In muddaa kadib dhammaan dhalinyarta waxay iskugu imaadeen meesha cuntada, waxayna ahaayeen mid cunaya keeg uu sameeyey Reegi. Intaa kadib si lama filaana waxaa imaanaya makhluuqi oo bilaabay inuu albaabka soo jabiyo. Dhammaan dhalinyarta waxay bilaabeen siday u badbaadin lahaayeen naftooda. Dogna wuxuu bilaabay inuu dhalinyarta dusha uga xidha albaabka. Reegina wuxuu Dog u sheegay inuu dhalinyarta ka furo albaabka, balse muu dhegaysanin hadalkiisa. Makhluuqii bahalkaana wuxuu laayay dhammaan dhalinyartii ku jirtay gudaha. Dogna wuxuu bilaabay inuu cararo, halka Reegi iyo dadkii kale ee badbaaday ay kasoo daba carareen. Intoodana waxay soo gaareen albaab weyn oo laga baxo, waxaana halkaa imaaday makhluuqii weynaa oo u dhameeyey Jeff. Reegi iyo Fayd waxay ahaayeen kuwo kasoo cararay meesha, iyagoo ku dhuumanaya dhisme halkaa ku yaalay. In muddaa kadib waxaa u imaaday Peter isagoo siinaya sharoobo, wuxuuna u sheegaya xalka keliya ee lagu dili karo inay tahay sharoobada. Sidoo kalena halka waxaa imaaday Dog isagoo u sheegaya inay meesha iskaga cararaan, wuxuuna bilaabay inuu u cararo dhankaas iyo duurka, wuxuuna ku dhacay dabin uu dhigtay makhluuqa, isagoo halkaa naftiisa ku waayey. Fayd iyo Reegi iyo Peter waxay isku diyaariyeen siday u dili lahaayeen bahalka. Faydna waxay jidhkeeda marisay sharoobadii, waxayna bilowday inay u qayliso makhluuqa. Makhluuqiina wuxuu bilaabay inuu kusoo boodo Fayd, waxaana ka awood badisay sharoobadii, waxaana halkaa ku dhammaatay noloshiisa. Afartoodii ka badbaaday makhluuqa waxay bilaabeen inay usoo kacaan dhankaas iyo magaalka, iyagoo soo raacaya gaadhi. Asxaabta, filimkeenana intaas ku egaya. Haddii halkan ku cusub tahay, subscribe gambaleelkuna furo si uu kusoo gaaro muuqaaladeena xiga.